Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaynu ku falanqeyn doonaa doorashadii ismaamulka Tigreega oo saaka bilaabatay iyo halka uu wax marayo, iyadoo sidoo kale noqotay hadalheynta ugu badan ee warbaahinta caalamka. Waxaa ila jooga wariye Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow.
Waa tahay Maxamed Aadan, mahadsan tahay. Daawadaashana waan salaameynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2020-ka. Maanta sidii ahayd waxa weeye ballanku uu ahaa, horena daawadayaasha marar badan aan ula wadaagnay, waa Arbaco, 9-ka bisha Sebtembar. Waa maalintii ay dhacaysay doorashada ismaamulka Tigreega ee dalka Etoobiya. Doorashadan oo ah mid xasaasi ah oo muran dhalisay, hadalhayn badanna waxa weeye ay ka taagan tahay iyo dood iyo weliba in ay sharci ku dhisan tahay iyo in kale. Ilaan Tigreegu iyagu waxay ku doodayaan in doorashada ay tahay mid sharci ku dhisan, axdi dhaqameedka u yaalana uu dhigayo in iyagu ay qabsan karaan. Marka xitaa la fiiriyo sharci ahaan, inta badan waxaa lagu muransan yahay doorasho markay noqoto, dowladda federaalka ma awood ba u leedahay maamulada inay farageliso, mise iyaga ismaamulada kala duwan ee dalka Etoobiya ee dowladda federaalka hoos yimaada iyaga awood u leh inay qabsadaan? Saaka sidii ballantu ahayd 12-kii subaxnimo waxaa lagu kalahay goobaha ay ka dhacayso ama ay dadku ay ka codeynayaan codbixinta ee loo yaqaano afka qalaad ee polling stations, oo ah meelaha dadku ay ka codeynayaan. Sawiraanta daawadayaasha aan la wadaagaynaa dadkii oo safaf dhaadheer ku jira oo maaragtay goobihii codbixinta tegey. Sidoo kale goobaha codbixinta waxaa ku sugan oo warbaahinta ay soo bandhigaysaa waxa weeye kormeerayaal caalami ah oo iyaguna la soconaya ama korjoogteynaya sida doorashada ismaamulka Tigreega ay u dhacayso. Warbaahin caalami ah ayaa iyaguna ku sugan halkaas oo soo tabinaya si toos ah doorashadaasi iyo qaabka ay u dhacayso. Ilaa 2.7 milyan oo ruux, sida ay sheegeen guddiga doorashada ismaamulka Tigreega, ayaa isdiiwaangeliyey, kuwaas oo codeynta ka qeybgelaya. 2672 goobood ayay doorashadu ka dhacaysaa, sida ay shalayba shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee ismaamulka Tigreega. Ilaa shan xisbi siyaasadeed oo TPLF ay ugu weyn tahay ama maaragtay ugu miisaan culus tahay ayaa ka qaybgalaya doorashada. Axsaab kale waxaa jira iyagu ku qanci waayey qaabka wuxuu socdo, iyagu ka hadhay doorashada, balse shan xisbi siyaasadeed baa hadda ka qaybgalaya doorashada maanta oo dhammaantoodba tartamaya. TPLF ayaa maaragtay ugu tun weyn ama maaragtay ugu miisaan culus. Horey dowladda federaalka waxay sheegtay doorashada dhacaysa inaysan si xor iyo xalaal ah u dhici doonin, oo TPLF maadaama ay iyadu ugu awood badan tahay, 27 sanana ay soo xukumaysay dalka Etoobiya, iyadoo ay maaragtay doorashadan ku shuban doonto. Marka sida hadda muuqata sansaanta waxaa laleeyahay TPLF ayaa ama xisbiga TPLF ah, xisbiga hadda ka arrimiya, ayaa kusoo laaban doona maxaa weeye xilka ama maarata doorashada ku guuleysan doona. Waxaa la xadiday socodkii gaadiidka. Amniga guud ee ismaamulka Tigreega xuduudaha deegaanada kale loo waraago iyo gudahaba aad baa loo adkeeyey. Ciidamo aad u fara badan baa dhammaanba goobaha weliba laga cabsi qabo in maaragtay wuxuun qalqal amni ah uu ka dhaco la geeyey. Ciidamo fara badan baa jira oo maamulkan uu leeyahay oo lagu daadiyey meel kasta. Amniga marka aad baa loo adkeeyey. Si habsamin ayay doorashada ku socotaa. Hadda aan hadlayno waxaa lagu wadaa maanta keliya ay doorashada ku eg tahay. Galabta hadduu Ilaahay yidhaahdo meelaha 12-ka ama 11-ka iyo barka ayaa lagu wadaa in ay maaragtay soo gabagabowdo doorashada codeyntaasi ee dhacaysa, oo dadkaasi lagu qiyaasay ama guddiga doorashada ay sheegeen ama ku sheegeen 2.7 milyan waxa weeye doorashadaasi ka qayb qaadanaya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa isagana xalayto wareysi bixiyey, xilli dee dabcan saacaduun ay ka harsanaayeen in goobaha codbixinta ama codeynta ee ismaamulka Tigreega loo dareero. Wuxuu yidhi doorashadaasi waa waxba kama jiraan, sharciga iyo dastuurka ama sharciga doorashooyinka iyo dastuurka waxaa weeye dalka Itoobiyana way kasoo horjeedaa, liddi bayna ku tahay, waxbana kama jira, mana aqoonsan doonto dowladda federaalka ahaa. Wuxuu yidhi sidoo kaleete in ismaamulka Tigreega ay ku beer laxowsanayaan, mar walbana dadka ay ku kiciyaan waa laynagu soo duulayaa iyo waa layna kicinayaa, laakiin wax kaleeto oo maaragtay horumar ah oo maaragtay wanaag ah oo ay ismaamulkaasi shacabkiisa ay u hayaan aysan jirin. Hore maalin dhaweyta waraysi sidoo kale uu bixiyey wuxuu sheegay in dowladdiisu aysan Haba yaraatee wax tallaabo military ama wax awooda aysan u adeegsan doonin doorashada waxa weye ismaamulka Tigreega ay qabsanayaan. Marka aad fiiriso Etoobiya maanta, meel kasta, heer waxa weeye federaal, heer ismaamul, heer deegaan ilaa heer tuulo, waxaa la hadal hayaa oo baraha bulshada, warbaahinta kala duwan ay waxa weeye qaarkood ama intooda badan soo bandhigayaan doorashada Tigreega iyo maaragtay awoodda nimankan ay u leeyihiin in doorashada ay qabsadaan. Maxaa awood u siiyey nimankan doorasho inay qabsadaan? Waxaa awood u siisay kow, khilaafka soo jiitamayay muddada ee u dhexeeya iyaga iyo xukuumadda federaalka ee uu hogaamiyey Abiy Axmed. Tan iyo intii Abiy Axmed uu xilka yimaaday, nimankan Tigreegaha iyo Abiy maysan isku fiicneen, sababtoo ah Tigreega 27 sana ayay dalkan xukumayeen. Hal mar ayaa awoodii dalka laga wada xayuubiyey, taasoo iyaga u cuntami weyday. Isla markiiba markii awoodoodii maaragtay hakad la geliyey oo awoodoodii meesha laga saaray oo ay arkeen dalkii ay 27-ka sano soo maamulayeen in awoodoodii hal mar si fudud meesha looga saaray, baa keentay iyagana in waxa weeye ay waxa weye wacad ku maraan in marun ay ka argoostaan xukuumadda Abiy Axmed oo waxa weeye iyagana ay doorasho u gooniya ay qabsadaan. Doorashada oon ognahay in safmarka xanuunka halista dib loogu dhigay, iyagu maysan u dhigin. Waxayna aaminsan yihiin xukuumadda Abiy in ay si sharci darraah dalka waxa weeye ay ku hogaaminayso ama maarata hogaanka dalka ay ku hayso, oo ay xilligii doorashada la gaaray, doorashadana aysan jirin wax sabab ah iyo maarata wax sharciyad ku dhisan oo dib loogu dhigay. Taa marka waxay su-aal gelinaysaa, haddiiba Tigree doorashadoodii ay sa u qabsan karaan oo si habsameyn ay u qabsan karaan oo aysan wax dhibaha maaragtay jirin, sababta marka doorashadii federaalka iyo ismaamulada kale dalka Etoobiya dib loogu dhigay waa arrinta su-aasha gelinaysa marka Abiy Axmed inuu meeshan sii joogo, maadaama hadda uu si kumeel gaara hal meesha u joogo oo doorashadiina dib loo dhigay, xilligii doorashada la qaban lahaana la gaaray. Marka aad fiiriso marka deegaanka Tigreega, xasiloonidiisu waa caadi, amnigiisu waa caadi, ciidamo fara badan ayaa amniga sugaya xuduudaha. Aad ba weliba ciidamada loo geeyey oo meel kasta, weliba xataa dhankan meelaha ugu sii daran waa dhankan Amxaarada oo ah nimanka ay hayaan xuduudna ay wadaagaan, oo iyaga mar walba ay Tigreegu ka cabsi qabeen in dhankooda looga soo daato, oo xukuumadda Abiy iyagoo maarata Amxaaradaas ay iska soo horjeedaan adeegsanaya in dhanka looga soo daato. Waxay sameeyeen marka deegaano weliba ay ku muransan yihiin Tigreega iyo Amxaarada jira, marka weliba aad bay isaga muuseen xaggaas, way iska adkeeyeen dhinac walba oo markaas ay islahaayeen xukuumadda haddii ay tallaabo qaado waa laydinka soo geli karaa, bay iska muuseen oo ay iska adkeeyeen. Gebi ahaanba waxaa la joojiyey gaadiidka ayu nooc wax uu yahayba waa la joojiyey, oo ma jiro wax gaadiid aha oo socda oo maxaa weeye isaga kala gooshaya ama maaragtay deegaanada kale intuu kasoo baxo deegaanka Tigreega galaya ama gudaha Tigreega. Adiga gudaha Tigreega marka la fiiriyo waa ay kooban yihiin, oo waxa socda waa wax maaragtay ismaamulka uusan cabsi ka qabin oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kaleete bogga TPLF ay Facebooka ku leedahay saaka waxay kusoo qorayeen wararka la xiriira doorashada, sawirada ayay soo bandhigayeen warbaahinta maaragtay meesha joogto oo tabinaysa doorashada Tigreega. Sidoo kaleete kormeerayaasha caalamiga ee iyaguna doorashada say u socoto la soconaya iyo shacabka iyaguna codeynaya oo safaf ugu jira. Waxaa jira sidoo kale dad waayeel ah. Waxaan arkaya sawirada waxaa ku jiray islaan waayeel ah oo ul ku ludaysa, oo iyaduna aad moodid inay ka go-an tahay inay codeyso, weliba dee xilli maaragtay subaxa oo aad dareemi karto sida xaalku u yahay, oo maarata soo jarmaaday ama soo kalahday si ay maaragtay codadku u dhiibtaan. Marka aad fiirsana intooda badan dadku waxa weeye go-yaal ayay huwan yihiin, waad dareemi kartaa marka waxoogaa waa xilli subax ah oo qabow uu jiro ayay ahayd xilliga ay dadku ay soo kaceen ee ay maaragtay usoo kaceen inay codka dhiibtaan. Waxaad moodaa marka shacabka Tigreega in ay ka go-an tahay oo ay ka go-nayd in ay doorashada ka qayb qaataan oo ay usoo baxaan si maaragtay aayahooda iyo maaragtay mustaqbalkooda ay uga gungaaraan, oo aysan jirin wax maaragtay cabsi ah oo ay qabaan iyo haba yaraatee wax cadaadis ah oo maaragtay ay ka baqayaan in doorashada uu ka hor istaago. Marka iyagu nimankan Tigreegaha iyaga oo ka hortegaya awood kasta iyo maaragtay qaab kasta oo doorashada looga hortegi karo ayay xuduudihii xiran oo amnigii adkeyn, ciidamo fara badanna meel walba, gaar ahaan meelaha ay shaki ka qabaan iyo cabsida ay ku daadiyeen. Warbaahintana aad bay u hadal haysaa marka aad fiiriso suu wax u socdo, weliba si habsami leh warbaahinta heer caalami ilaa heer maaragtay maxaliba Dhammaanba way hadal hayaan. Sawiraanta ayaa lasoo bandhigayaa. 12-kii subaxnimo ayay dadku u dareereen goobihii codbixinta, taasoo marka dareemi karta inaysan jirin wax culays ah oo markaa nimankan Tigreega haystay oo dhanka doorashada iyo qabashadeeda iyo dadku inay goobaha codbixinta u dareeraan ka hor istaagayay. Marka si aada u qurux badan bay u socotaa. Dowladduna haba yaraatee waxay meesha ka saartay in wax tallaabo militari ah ka qaado, laakiin way si afifato, waxay tiri doorashadaas waxba kama jiraan weeye, sharcigana ma waafaqsano, mana aqoonsan doono. Doorashadana hadda way socotaa. Galabta iyo ilaha maqribiyadii ama 11-ka iyo barka ama ilaa 12-ka ay soo gabagaboobi doontaa ama ay soo dhammaan doontaa, sidaasayna ku dhici doontaa. Haddii marka ay doorashadaasi dhacdo, kulleyba dowladdu sida horeba u sheegtay iyadoo ma aqoonsan doonto, laakiin iyaga in la aqoonsado iyo inaan la aqoonsanin talada iyo jadwalka iyo go-aanka midna oguma jirto. Waxooda markii horena way wateen, haddana way sii wadan doonaan.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Ilka Case. Waxay noo sheegtaa goorme ayaa la xiri doonaa codbixinta?
Codbixinta sidaan horeba u sheegay, ilaa waxaa weeye inta badan marka aad fiiriso horta codayntu, xataa marka aad fiiriso Kenya oo kale, sharci ahaan doorashada hal maalin ayaa ku dhacdaa si aan wax isdabamarin ah iyo wax dhibaato ah iyo wax khalkhal amniya aysan u imaanin. Waayo haddii hal maalin ku dhici weydo oo tusaale ahaan la dhaho maanta doorashadii ha loo dareero, maqribkiina ha lasoo xidho, berrina ha loo dareero, habeenkaas berri oo kale maalin labaad doorasho loo balansan yahay, waxaa dhici kara war looma hayo, wax isdabamarin baa dhici karta, dhibaata dhici karta amni ahaan. Marka doorashada inta badan marka aad fiiriso caalamka, inta badan doorashada waxaa loogu talagalay inay hal maalin ay dhacdo. Sida xataa Soomaaliya markaa fiiriso oo kaleete, shirkii ugu dambeeya Dhuusmareeb lagu gaaray ee Dhuusmareeb 3, doorashadii iyo qodobadii laga saaray iyo doorashada qaabka u dhacayso, waxaa lagu heshiiyey doorashada inay hal maalin ay dhacdo, si maaragtay wax kasta oo dhibaato ahaa oo khalkhal amni ahaa oo isdabamarin ah oo musuq ahaa oo maaragtay xadid kaararkii codbixinta ah looga hortago, hal maalin ay dhacdo. Marka doorashadan Tigreega sidaasi caalamka u taalla sharci ahaan ee doorashada qaabka ay u dhacdaa iyo u dhacaysaa maanta keliya doorashada ku egtay. 12-ka subaxnimo ayaa saaka loo dareeray goobihii codbixinta. Sida muuqatana 12-ka maqribnimo ayay soo gabagaboobi doontaa. Wixii intaa ka dambeeya waxaa la gudageli doonaa, dadku way nasan doonaan, waxaa la gudagelayaa tirintii waxaa weeye codbixinta, maadaama dadku ay yihiin maaragtay 2 milyan iyo toddoba maarata 700,000 ay yihiin iyo maaragtay waxyaaba ay tirayoo raacda, in la tiriyana way fududahay. Marka waxaa laga yaabaa berriba niska dambe ama niska dhexe meelahaas in lagu dhawaaqo natiijada doorashada iyo cidda ku guuleysatay. Madaxweynaha hadda ee Tigreega waxa weeye isagu u ahaa madaxweynaha ee la dhaho Debretsion Gebremichael ayaa isagu saaka tagay goobihii codbixinta oo maaragtay isagu kamid ahaa musharaxiinta u tartamaya xilka ugu sarreeya ismaamulka Tigreega oo codeeyey. Axsaab kale oo mucaarad ah iyaguna maaragtay waxaa jira musharaxiin u tartamaya xilka ugu sarreeya Tigreega oo iyaguna codeeyey baa jira. Marka codeynta galabta casargaabadkii ayaa lasoo xiri doonaa. Berrina waxa weye waxaa lagu dhawaaqi doonaa sida muuqata, maadaama dee tiradu ay yar yihiin natiijada doorashada niska dambeba. Waxa weeye halkaasna waxaa kusoo gabagabeyn doontaa doorashadii Tigreega ay qabsadeen. Waxa weeye Abiy Axmed iyo xukuumaddiisana inay awood u yeelan waayeen inay nimankaa doorashada ka hor istaageen ayaa meesha ka cad. In awood loo adeegsana waxaa laga doorbiday in nimankan doorashada ay qabsadaan, balse dowladda federaalka ah iyo golaha federeeshinkuba aysan aqoonsanin.
Waa tahay daawadayaal.
Dabcan intaanan soo dhamaynin, wax walba oo kusoo kordha doorashadaasi waan la wadaagi doonaa daawadayaasha. Wararka iyaga soo socda iyo barnaamijyada dambe ee sida dhabkahada oo kalena waxay ku maqli doonaan faahfaahin inta ka badan tirada codbixinta iyo halka uu waxmaraya iyo xaaladda guud ee Tigreega. Dhammaan daawadayaasha waxa weeye si toosa ayaan kolba halka uu waxmarayo ugu soo gudbin doonaa haddii Eebaha wadala ogolaado.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Dadka daneeya arrimaha Etoobiya iyo shacabka Etoobiyaankaba maanta waxay isha ku wada hayaan doorashada ismaamulka Tigreega, balse sida uu Ilka Case inoo sheegay, waxaan idin ballan qaadaynaa inaan soo gudbin doono wax walba oo kusoo kordha doorashada. Balse intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.